Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta martigelinaysa furitaanka shirka madasha wadatashiga siyaasadda ee dhowaan uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa isugu imaanaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha dowlad goboleedyada dalka, iyada oo sidoo kale ay suurtagal tahay in shirka ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyada oo la raaciyey ururada isku diiwaan geliyey doorashada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Shirkan ayaa ka qaybgalkiisa waxaa bannaan joog ka ah madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo dhowaan muujiyey saluug ay ka muujinayaan hanaanka shirka uu u dhacayo. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay furitaanka kala fadhiga saddexaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa sheegay in gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweynayo, laakiin loo baahan yahay inay noqoto gogol hanaankeeda loo wada dhan yahay, waxyaabaha looga hadlayana ay noqdaan wax dowladdu ay caddayso, isaga oo sidoo kale taageero u muujiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu ay qaadacday ayna sheegtay in aysan doorashadiisu ahayn mid sharciyad ku fadhisa. Shirkan ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowlad goboleedyada la rumaysan yahay inay ka qaybgalayaan ay yihiin kuwo hadda ku xisbiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan xisbigii looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa noqday mid sare usii qaaday arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kaasi oo meel ku mideeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasi oo dhammaantood noqday hal xisbi ama sidoo kale hal jaanib oo siyaasadeed. Waxaana taasi ay noqotay mid soo dedejisay diidmada durbaba ay muujiyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, inkasta oo ay xusid mudan tahay in xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay dhankooda muujiyeen walaacay ka muujinayaan sida uu noqon karo hanaanka shirkan uu dhacayo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay hoos u dhigtay hanaanka iyo sidoo kale galaangalka siyaasadeed ee xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan qolada lagu magacaabo awoodda lixaad ama C6+, kuwaasi oo la sheegay in lasoo koobay awooddooda kadib markii warqad loo diray ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, xilli dhankooda aysan weli wax jawaaba aysan ka bixin tallaabada dowladdu ay qaaday. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.